Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena maalinimo oo aad ku maqashaan wararkii ugu dambeeya caalamka, gaar ahaana dhacdooyinka la xiriira Bariga Dhexe ee isu soo taraya. Waa Khamiis, 24-ta bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: yuu noqday ninkii weeraray xaruntii waxsoo saarka militariga ee hawada ee Turkiga? Turkigu muxuu sameeyey kadib weerarkaas? Xasuuq ka socda marinka Gaza iyo mar kale oo la weeraray iskool ay kusoo barakaceen dad Falastiiniyiina, halkaas maxaa ka dhacay? CNN waxay shaaca ka qaaday habka ay Israel ciidankeeda gaashaan ugu adeegsadaan dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Putinna wuxuu ka hadlay xaaladda Falastiiniyiinta iyo Bariga Dhexe. Taliyaha ciidanka ilaalada Iiraanna Xuseen Salaami ayaa hadlay, sheegay qorshayaashooda iyo habka ay doonayaan inay uga hortagaan Israel. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaad maqli doontaane, mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya, duqeymaha arxandarada Israel ay ka geysanaysa marinka Gaza ayaa halkiisii kasii socda. Afar xasuuq ayaa marinka Gaza ka dhacay tan iyo waa berigii saaka. 55 qof ayaa ku shahiiday, 132 qofna waa ay ku dhaawacmeen. Tirada guud dadka ku dhintay duqeymaha Israel tan iyo 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore ayaana gaartay 42,847 shahiid, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sheegtay. Gumeysiga Israel waxay sidoo kale maanta bartilmaameysadeen oo ay duqeymahooda la egteen teendhooyinka ay dadka kusoo barakaceen ee ku yaala iskoolka Abu Xuseen ee xerada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza, iyadoo ciidamada Israa'iilna uu noqonaya markii saddexaad ay goobtaasi beegsanayaan. Goobtan ayaa kamid a goobaha dadka ugu badan ee waqooyiga marinka Gaza ay ku nool yihiin. Israel waxay ku dhibtoonaysaa wax kasta oo ay ku samaysay dadka marinka Gaza, gaar ahaana dadka ku nool waqooyiga marinka Gaza, inay diidan yihiin inay kasoo barakacaan deegaankooda. Qorshaha Israel ee maalintii 20aad ay ku go'doomisay waqooyiga Gaza ayaana ah in dadka halkaasi ay banneeyaan oo ay ka dhigaan meel dadkii oo dhan laga soo saaray, dhismayaasha halkaa ku yaalan ay u bedelaan meel bannaan. Israelse way ku dhibtoonaysaa qorshahan, iyadoo gumaad walba samaynaysa, wax walba oo xasuuqana ku kacaysa. Taasoo jirta oo xasuuqa uu sare maraya halkaa ka dhacaya ayaa telefishinka CNN waxa uu askari ka tirsan ciidamada Israel ka wareystay waxyaabaha ka dhacaya gudaha marinka Gaza. Wuxuu askarigan u xaqiijiyey CNN oo ah telefishin laga leeyahay Mareykanka in ciidanka Israel u adeegsadaan Falastiiniyiinta marinka Gaza sida gaashaan, waxayna ku khasbaan, sida uu sheegay, inay maxaabiistu galaan guryaha ay ciidamada ku xayiran yihiin iyo godadka marinka Gaza ay u baahan yihiin inay ka ogaadaan haddii ay ku jiraan dagaalyahanada Xamaas. Wuxuu sheegay in marka ay dhacdo goobaha ay ka shakiyaan in ay dagaalyahano ku jiraan oo nafsadooda uga baqayaan ciidanka Israel, waxay soo qafaashaan dad Falastiiniyiina oo rayda, waxayna ku amraan oo ku khasbaan inay gudaha u galaan goobtaas. Taasi mararka qaar waxay keentaa inay dad ku dhintaan ama dhibaatooyin la diyaariyay oo bombooyin ay ka mid yihiin ay goobtaasi ku qarxaan. Wuxuu sheegay oo intaa ku daray askarigan goobjoog ku ahaa dhacdo la xiriirtay laba maxbuus oo ciidamada Israel ay gudaha marinka Gaza kasoo qafaasheen, kuwaas oo u adeegsaday sida gaashaankii iyo wax ay ku sahmiyaan khataraha ay la kulmayaan. Wuxuu sheegay goobaha ay uga walwalayaan inay khatar ka jidho in ay dadka rayidka u diraan. Dhacdadan ayaa waxay daba socotaa kadib markii toddobaadkan ay telefishinka Aljaziira uu dhinaciisa soo bandhigay inuu cadeymo u hayo in ciidanka Israel ay gaashaan u adeegsadaan dadka rayidka ah. Mararka qaarna waxaa dhicdaa marka iskormadyadu dhacayaan in ay ciidamada Israel iska soo hormariyaan dadka rayidka, iyagoo taas doonayay in ay uga hortagaan khasaare ay kala kulmi lahaayeen dagaalyahanada Xamaas. Taasoo jirta ayaa sidoo kalena waxa ay adeegsanayaan dagaalyahanada iska caabinta marinka Gaza oo ay ugu wen yihiin iska caabinta Alqassaam habab ay uga tallaabayaan oo ay u yareynayaan khatarta, sida uu telefishinka Aljaziira soo bandhigay. Waxaana hadda isbedelo laga arkaya habka weerarada ay qaadayaan dagaalyahanada, taasoo laga yaabo inay la xiriirto ciidanka Israel oo sare mariyey inay dadka ay soo qafaasheen ee Falastiiniyiinta ay u adeegsadaan hab gaashaan ah ama inay ku sahmiyaan meelaha khatarta ah. Hadda weerarada inta badan waxay ka dhacayaan xarumaha ama goobaha ay degan yihiinba ciidanka Israel. Waxaa ugu dambeysay weerar gelinkii dambe ee shalay ay dagaalyahanada Qasaam ku qaadeen taliskii guud ee ciidamada Israel ee go-doomiyey marinka Gaza iyo xerada Jabaaliya, halkaas oo marka hore sida warbixinada kasoo baxay lagu sheegay in weerarkaasi ku bilaabmay qarax lagu xiray goobaha ay kasoo baxaan iyo goobaha ku dhowba saldhigaas, taasi oo keentay in khasaare dhimashay iyo dhaawacba ay la kulmaan ciidanka Israel. Israel sidoo kale waxay qiratay in ugu yaraan afar askari looga dilay oo saraakiil ay ku jiraan koonfurta Lebnaan, kadib iskahorimaadyo halkaa ka dhacay iyo bombooyin lagu qarxiyay goobay ciidanka Israel joogeen. In ka badan 15 askari ayaana sidoo kalena goobtaas ku geeriyooday. Dhinaca ururka Xisbullahna waxay sheegayaan in tiradu intaasay ka badan tahay oo ay tobanaan askari oo saraakiil sare ay ku jiraan inay beegsadeen. Waxay sidoo kale tilmaameen gantaaladoo la hago in ay ku dhufteen qaar ka mid ah Taangiyada Merkava ee ciidamada Israel halkaa dhaqdhaqaaqyada ka wada iyo saldhigyada ay halkaasi ku leeyihiin. Ciidamada Israel ayaa sare mariyey duqeymaha halka ay ka geysanayaan, taasoo gacan sidoo kalena ka siisay inay gudaha u galaan qaar ka mid ah deegaanada tuulooyinka ee ku yaala xadka Lubnaan. Balse iska caabinta xoogga leh halka ay kala kulmayaan ayaa sababaysa khasaaro aan xad lahayn. Waxaa la arkayay muuqaalada warbaahintu ay baahisay duurnimadii maantay, kuwaasoo la xiriira in diyaaradaha qumaatiga ugu kaca ay u muuqdaan in dhaawacyo meydad ay kasoo daabulayaan koonfurta Lubnaan, kuwaasoo ku degayay magaalada Tel Aviv iyo Haifa. Isbitaalada Haifa ayaa sidoo kale la sheegay inay buuxsameen, taasna waxay ku qasabtay ciidamada Israel in dhaawacyadooda sidoo kale loo soo wareejiyo deegaano kale oo ay Tel Aviv ku jirto. Janaalka 12 ee Israelna wuxuu ku warramaya in 100 gantaal tan iyo saaka waabrigii in Xisbullah ay kusoo weerareen gudaha Israel, magaalada Tel Aviv, bartamaha Israel dhulkay haysato, waqooyiga Israel dhulkay haysato oo Hayfo ay ku jirto. Tan iyo waaberigii saaka wuxuu telefishinku sheegay in aan laga dimin dhawaaqa ama siiriga ka diga weerarada. Taasina waxay keentay in bandow guud ay ka dhacdo ama lagu khasbay inay Israel gudaheeda gasho. Xisbullah waxay sare u qaadeen weeraradooda, taasina waxay hadda khalkhal weyn gelinayaan xasiloonida Israel, sida uu telefishinkan warbixintuu baahiyey ku sheegay. Dhinaca Xisbullahna waxay sheegeen in ay bartilmaameysadeen tan iyo saakay dhowr saldhig, sidoo kalena ay burburiyeen taangiyada Israel iyo baawur gaashaaman. Taasina waxay sheegeen inay ka dhalatay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo martigelinaya shirka ama shir madaxeedka wadamada BRICS, oo isbahaysi dhaqaale oo la doonayo ama dalalkan ay ku doonayaan in ay kula baratamaan isbahaysiga reer galbeedka hogaamiye ee G7. Madaxweyne Putin oo magaalada Kazan shirkan ku martigeliyey inta badanna madaxda xubnaha ka aha iyo tobanaan dal oo kale oo hadda doonaya inay ku biiraanba ay goobjoog u ahaayeen. Putin ayaa inta uu khudbadiisii maanta ku jiray waxa uu soo hadal qaaday xaaladda Bariga Dhexe. Putin wuxuu sheegay colaadda sii kordhaysa iyo khatarta weyn ee laga yaabo xaaladda Bariga Dhexe inay u bedesho khatar dalalka dunida dhan gaadha, in xalkeedu uu yahay hal wado oo keliya. Taasina wuxuu tilmaamay inaan loo baahnayn in laga warwareegto, wuxuuna ku sheegay xalka colaada ka jirta Bariga Dhexe ee walwalka u leh in ay gaarto guud ahaan gobolkaas in loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo oo la dhaqangeliyo waxa ugu yaray xalka labada dowladood. Tani waa tallaabada ay qabaan Carabtu oo ah in dowlad Falastiin ah oo la helo ay sidoo kalena sabab u noqon karto in xiisadda ama dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay joojiyaan weerarada ay ku qaadayaan dhinaca Israel. Israel oo hogaaminaya Netanyahu ayaan xalkan ogolayn, balse Putin ayaa sheegay haddii aan xalkaa la qaadan waxaa lagu sii jiri doonaa khatarta, waxaana sii socon doonaa duulaanka. Wuxuu sheegay marka hore inay Qaza ahayd sanad ka hor, haddana uu dagaalku ku fiday Lubnaan, waxayna saameyn ku yeelanaysaa, siduu tilmaamay, dhammaan dalalka gobolka, oo taasi loo qaadanaya inay la xiriirto in dagaalku sida Lubnaan uu gaaray in meelo dalal kalena uu ku fidi doono. Barnaamijkii maalinimo oo aad kala socotaan bartayda YouTube Imaan Jaamac ayaad la socotaane. Markaana dhinaca Iiraan, xiisadda Iiraan iyo Israel waa mid taagan. Hadduu ebidmina warbixin kasoo baxday xiisadaas oo gaar ah ayaa saacadahayna soo aadan aad kala socon doontaan isla bartaydan YouTube. Markaanse ilaalada kacanka Iiraan taliyahooda guud oo hadlay aan idin siiya warkiisa. Xuseen Saleymaani oo ah jenaraalka ugu sarreeya ama sargaalka ugu sarreeya ee taliyaha ee hogaamiye ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war soo saaray maantay. Wuxuu tilmaamay in ay diyaar garow weyn sameeyeen, ayna arkayaan sida aysan Israel ugu degdegi karin weerar ay kusoo qaado dhinaca Iiraan. Wuxuu sheegay inuu Maraykanku uu ku khaldamay in uu sumcadiisa ku xiro hay-adaha dambiilayaasha uu ku sheegay sahnuuniyiinta ah, oo noqday, buu sheegay, kooxo aan awood u lahayn, kartidii dagaalna ay kusii wadi karaanna aan lahayn, taasina ay ceeb weyn usoo jiiday Maraykanka. Maraykankuna wuxuu sheegay inuu hadda ku wasakhoobay gacmaha Israel. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in nidaamka difaaca THAAD ee Maraykanku hadda uu siinayo Israel inay tilmaam ka tahay in dhammaan nidaamyadii Israel ay fashilmeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in fashilka Israel uusan ku ekeen nidaamyade, sidoo kalena hogaamintii dagaalka ayaa gacantooda ka baxday, sida uu sheegay. Markaana waxaa la joogaa, sida uu tilmaamay taliyahan sare, xilligii Israel iyadu ay dhibaatada tirsan lahayd. Wuxuu intaa ku daray in nidaamka THAAD uusan awoodi dooninba in uu ka hortago weerarada dhaqdhaqaaqyada iska caabinta Iiraan ay taageerto ee ka dhacaya gudaha Israel. Maraykanka iyo xulafadiisa ugu horeeyaan Ingiriiskana waxay weerareen Xudayda oo Yeman ah, waxayna weeraradan daba socdaan toddobaadyadii ugu dambeeyey weeraro Maraykanka iyo xulafadiisa ay ka geysanayeen gudaha Yeman. Tani waxay la xiriirtaa dadaalka ay ku doonayaan inay ku burburiyaan awoodda Xuutiyiinta, balse ma jiro, sida laga soo xigtay warbaahinta ku dhow Xuutiyiinta, wax khasaare ah oo dhinaca militariga ah oo ay gaarsiiyeen qiimahan Xuutiyiinta.
Xuutiyiintu waxay sheegayaan hadda inay guda galeen wejiga shanaad howlgalka ay ku taageerayaan marinka Gaza iyo gardarada Israel iyo duulaanka halkaasi ka wado, iyadoo maalin ka horna ay Xuutiyiintu awood u yeesheen in gantaalkooda ridada dheer ee Falastiin 2 oo ay ugu magac dareen inay la beegsadeen saldhigyo ku yaala gudaha Talaabiib. Weerarkaas oo afhayeenka Xuutiyiinta ee dhinaca milatariga Yaxya Saariic uu sheegay in uu bartilmaam saxa oo ku dhacay, walow Israel oo taftir ku sameysa qarisana wararka iyo khasaaraha ay kala kulmayso weeraradaas aysan wax khasaaraha kasoo bandhigin weerarkan. Warar kale ayaa noo haray oo ay ku jiraan aqoonsiga ninkii weerarkii shalay ka dhacay magaalada Ankara fuliyey. Markaasay dhinaca Lubnaan, saddex askari oo ka tirsan ciidamada Lubnaan oo uu ku jiro sargaal ayaa la sheegay inay ciidamada Israel ku dileen weeraro ay ka geysteen koonfurta Lubnaan, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Banti Jabel, sida ay soo bandhigtay warbaahinta Lubnaan iyo telefishinka Aljazeera. Saddexdan askari ayaa la sheegay inay daba socoto oo sargaalka ku jiro duqeymo iyo weeraro Israel ay ka geysanayso koonfurta Lubnaan oo khasaare ay kasoo gaarayaan ciidanka Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee Lubnaanna waxa uu ku dhawaaqay inay hadda diyaarinayaan sidii ciidamo dheeraad ah loo geyn lahaa xadka koonfureed, tallaabo uu sheegay inay ku raadinayaan xabad joojin. Ma jiro hadda ilaa hadda wax natiijo ah iyo rajo laga qabo in xiisada gobolka, gaar ahaana colaada ku sifadaysa Lubnaan, in la joojiyo, iyadoo xalay ay ahayd markii la arkay in duqeymo aan xad lahayn oo Israel ay ka geysanayso gudaha Lubnaan, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Bayruut, halkaas oo mid ka mid a warbaahinta taageerta Lubnaan iyo telefishinka Almaydaan xarumihiisa ay duqeymahaasi gaareen. Israel waxay sheegaysaa inay beegsanayso Xisbullah, balse dhibaato weyn ayay dhexda u gashay dalka Lubnaan sababo la xiriira burburka weyn ee gaaray. Xiisadda hadda sare maraysay dagaalkan ay ballaarisay Israel ayaa sidoo kalena sabab u noqday in inta badan duulmaadyadii caalamiga ahaa ama shirkadihii duulmaadyada reer galbeedka iyo shirkadihii kale ee caalamiga ahaaba inay joojiyeen duulmaadyadii ay ku tegi jireen Israel, Lubnaan iyo qaybo ka mid ah dalalka Bariga Dhexe. Tanina waa wax la xiriira xiisadda sii kordhaysa. Intaynu gabagabada gaarinna, waxaa xabsiga laga sii daayay Bushra Bibi oo ahayd xaaska ra-iisul wasaarahii xabsiga ku jira ee Bakistan, Imraan Khan. Haweeneydan ayaa lagu eedeeyey in ay iibisay si sharci daraana u iibisay hadiido hab dowladeed loo siiyey oo ay dowladda Bakistan lahayd. 9 bilood ayayna xabsiga ku jirtay, haddana waxaa lagu sii daayay, sida la sheegay, damaanad. Markii la xiray bishii Janaayo waxay dib u heshay xorriyaddeeda, halka ra-iisul wasaaraha la xiray ee xabsiga ku jira Bakistan, Imraan Khanna, uu xabsiga ku jiro tan iyo bishii Agosto sanadkii 2023-dii. Taageerayaashiisa ayaa ku andacoonaya in dacwadda ka dhanka ay yihiin kuwo siyaasadeysan oo been abuura. Bishii Julaay, koox ka shaqeysa xuquuqul insaanka oo Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa sheegtay in xarigiisu yahay mid sharci darro ah oo xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa ku guda jira baaritaanka la xiriira weerarkii lama filaanka ahaa ee lagu qaaday xaruntiisa wax soo saarka militariga ee hawada ee ku taalay magaalada Ankara, oo kamid ah mid kamid a xarumaha ugu muhiimsan ee hadda astaanta u ah dalka Turkiga. Waxaana lasoo bandhigay ilaa hadda mid kamid a laba qof oo mid haweeney ahayd oo weerarkaa fulisay. Waxaa lasoo bandhigay ninka weerarkan fuliye oo magaciisa lagu sheegay Cali Orok, waxaana loo soo gaabaya Raj Geer, waxaana la sheegay inuu ka tirsan yahay ururka uu Turkigu u diiwaangeliyay inuu argagixisan yahay PKK. Waxaa weli socda, sida la sheegay, dadaalada lagu doonaya in lagu aqoonsado haweeneyda weerarkan ku wehelisay. Ugu yaraan shan qof ayaa lagu dilay intuu weerarkaa socday, 22 kalena waa lagu dhaawacay, balse ciidamada amniga ee Turkiga ayaa ku guuleystay inay si dhaqso leh weerarkaasi usoo afjaraan. Turkiga u muuqda inuu ka argoosanayo PKK na waxa uu xalay bartilmaameysaday oo ilaa iyo 32 bartilmaameed oo ku yaala Syria iyo Ciraaq duqeymo ka geystay. Wasaaradda difaaca ee Turkiga sheegtay in goobahaasi ama 32-da goobood ay yihiin bartilmaamo muhiim ah oo ay leeyihiin ururka PKK. Barnaamijkii maalinimo ayaa intaas inoogu og. Hadduu ebidma intaan barnaamijka ka kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.